Dowladda Suudaan ayaa si deg deg ah ugu yeedhatay safiirkeedii ka fadhiyey waddanka Itoobiya sibay tiri loola sameeyo wadatashi, iyadoo sidoo kalena u yeedhay safiirkii Itoobiya u fadhiyey caasimadda waddanka Suudaan ee magaalada Kharduum, kadib markii milatariga waddanka Suudaan ay ku eedeeyeen milatariga ay deriska yihiin ee Itoobiya inay dileen 7 qof oo isugu jiray rayd iyo milatari, kuwaasi oo loo haystay maxaabiis ahaan, islamarkaana meydadkoodii dadweynaha loo soo bandhigay. Suudaan ayaa Itoobiya ka dalbatay inay si toos ah u cambaarayso dilka askarta reer Suudaan ee ay maxaabiis ahaanta u haysatay, waxaana maalintii Axaddii Kharduum ay ku eedaysay Addis Ababa in dilka toogashada ah ay ku fulisay 7 askari oo reer Suudaan ah iyo qof rayd ah oo la sheegay in laga soo qabtay dhulka Suudaan 22-kii Juun, kadibna la geeyey Itoobiya halkaasi oo lagu khaarajiyey. War qoraal ah oo ka soo baxay milatariga Suudaan ayay ku ballan qaadeen inay jiri doonto jawaab ku habboon, balse bayaan ka soo baxay maalintii Isniintii wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya waxaa lagu sheegay in xaqiiqda dhacdadani si khaldan loo dhigay, islamarkaana ay dhimashadani ka timi iska horimaad dhex maray askarta Suudaan iyo ciidanka Itoobiya, kadib markii ciidamada Suudaaniyiintu ay soo galeen iyaga iyo maleeshiya maxalli ah. Waxaana Itoobiya sheegtay in dhacdadaasi si buuxda loo baadhi doono. Xiisadda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya ayaa sare u kacday sannadihii ugu dambeeyey sababo la xidhiidha colaadda ka jirta waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya iyo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka buluugga ah. Tobannaan kun oo qaxoonti ah ayaa u qaxay dhanka bariga Suudaan, iyadoo iska horimaadyo milatarina ay ka dhaceen dhulbeereed lagu muransan yahay oo ku yaala soohdinta u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.